Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaaraya Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa saacada ka hor waxa uu ka degay magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea, isagoo kulamo la qaadan doona labada madaxweyne ee kala ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba heshiiska iskaashiga ee military oo la tilmaamayo inuu si deg dega wuxuga bedeli doono gebi ahaanba xaaladda Geeska Afrika iyo Itoobiya oo walaa xoogan ka muujisay ayaynu daawadayaal xog faahfaahsan idinka haynaa, waana ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xogaga Fano ayaa meel 30 mayl u jirta waxa ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen magaalo istraatiiji oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaana ka socda. Dhanka kale waxa ay soo bandhigeen isgaadhsiintii ciidamada oo ay ku sheegeen in ay xarun military oo laga hagahayay gebi ahaanba ciidamada ka howlgalaya deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada iyo weliba ciidamo la sheegay ilaa iyo 400 inay dhan yihiin oo ka baxsaday gebi ahaanba ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa la tilmaamay in ciidamada kasoo jeeda deegaanka Amxaarada in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabayo, kuwaasi oo kamid ah ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa dowladda Itoobiya oo isha si weyn ugu haysa waxaa ka socda gebi ahaanba magaalada Casmara ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay ku sheegtay in ay la socdaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ka socda Geeska Afrika. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa gebi ahaanba inuu ka qarxo dalka Soomaaliya oo ay garab siinayso dalkaasi Masar iyo weliba Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaanba maamuladii ay u socdaan sibinaaro wax looga bedelayo ama lagu hirgelinayo dhowaan qorshihii ay qaateen xisbiga EPP ee haatan ka taliya dalkaasi Itoobiya. Xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shidow, soo dhow walaal.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku horeeyeynaa shirka ka socda magaalada Asmara ee saacado ka hor waxaa ka degay dalkaasi Asmara ee madaxweynaha dalka ee Masar Cabdilfatax Al Sisi. Kulamada halkaasi ay ku yeelanayaan iyo xogaha ka soo baxaya maxay u muuqdaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Magaalada caasimadda waa dalkaasi Eritrea ee Casmara, shirar xasaasiya albaabadu u xidhan yihiin, go-aano adag ay kasoo bixi doonaan, Itoobiyana ay si weyn isha ugu hayso, daaqadana ay ka fiirsanayso ayaa ka soconaya. Waxaan ogsoonayn halkaasi inuu madaxweynihii Soomaaliya maalinimadii shalay tegay ilaa habeennimadii xalay isagii ay shirar qaadanayeen madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha ee dalka Masar si deg deg ah loogu yeedhay. Go-aan adag ba halkaasi ee ka socda. Haddaan gudagalno waxyaabaha nimankani ay ka shirayaan, waxaa waaye nimankan waxay ka shirayaan waxaa waaye Soomaaliya si loo difaaci lahaa, Etoobiya sida loola dagaalami karo, cidda Etoobiya la dagaalami karta, cidda khibradda ule Etoobiya in la dagaalamo, Etoobiyadan waalatay ee maaragtay malabsanaysa ee farta dheeraatay noqotay sidii looga hortegi lahaa. Khatarta ay ku tahay saddexda dal waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Waan ku kala horeynaynaa dowladda Eritrea oo ahaa dowladda Etoobiya hore oga go'day, derisna la aha. Hadda waxay dareemaysaa kulayl ka badan ka ay Soomaaliya dareemayso ayay dareemaysaa. Xogtan kaa dabagenaya, dowladda Etoobiya shalay waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay jartay isgaarsiintii labada dal, telefoonkii lasu wici jiray.
Waa xaaladdu way sii kharaaraatay.
Xaaladdu way kharaaraatay, cirka ayay isku shareertay.
Waa ko.
Waxay ku dhawaaqday in qof Eritrea joogan inuu Etoobiya soo wici karin, qof Etoobiya joogan inuuna wici karin Eritrea. Awal hore caadi lasu wici jiray oo ruuxa isagoo ku nool reerkiisa Asmara wici jiray, ka Casmaro jooga isagoo soo wici jiray.
Waa ko.
Dowladda Etoobiya shalay waxay ka saartay hawada satellite-ki yaa hawada ka saartay.
isgaarsiintii Waa ko.
Xaaladdu way adkaatay. Saacad kasta ayaa la soconi karaa, saacad kasta ayaa la soconi karaa. Abiy Axmed iyo saraakiisha kulamo xasaasi u socdo meeshan, meesha kulamo xasaasi uga socdo. Eritrea waxay dareentay Soomaaliya inay qayla dhaansanaysay ee meel walba u lugeynaysay inayba iyadu ka daran tahay, ka horeysaba.
way ka horeyso, Oo suuragalta in weerar lagu qaado,
weerar lagu soo qaado. Eritrea marka waxay dedejinaysaa inay gebi ahaanba dagaal ayada kusoo socda in laga hortago. See lagu hortagi karaa? Dhanka Soomaaliya laga Eritrea qoriga khiyaano wadaa. Khiyaanada waxaa waaye in Etoobiya dagaal dhanka Soomaaliya lagaga furo oo la Soomaaliya la difaacaya.
Saas rabtaa.
Etoobiya marka ay u suurtagal weyda Eritrea baa aadaba.
Adiga wadee, qaar baa waxay leeyihiin khubro Etoobiyaana oo aan daawanayay, dagaalka Soomaaliya haddii Etoobiya ay la gasho wuu daba dheeraan karaa, laakiin qaar baa dadka waxay leeyihiin ba Abiy wuxuu qorshaynayaa inuu habeen madow uu ku guuragalo dalka Eritrea.
Wakaas.
Oo meeshii tusaale ahaan Soomaaliya uu ku duuli lahaa. Soomaalida waxaa la yidhi waa dad dhib badan, dagaalkooda wuu daba dheeraan karaa, waa dad fighterisa, waa dad ma garanaysaay, wax badan baa la tiriyo Soomaalida, ma garanaysaay, ee khataro fara badan oo kaga iman kara dhanka Etoobiya. Laakiin waxaa la yidhi middan haba cuslaada ee laakiin mar haddaan badda gaadhno waa saan u qabsanay. Qorshahaasaa la istusaya oo Eritreana ay og tahay. Hay.
Marka meeshan howlo culus baa socda. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaan hadda dedejinaya bahasha. Xasan isagu waa iska de waa Xasan iska socdaal. Bahashan wuu iska daba socdaa mooyeen. Nimanka dedejinaya ee raba dhiiq meel kasta inay farta geliyaan, ay wax shidaan, waxaan abiin ay runta u sheegaan, hataa abi kursigiisa ku waaye. Horta dowladda wax wada waa dowladda Eritrea ee hawshan dedejinaysa. Masarna way ku dabagabanaysaa. Masar waxay ugu dabagabanaysaa Etoobiya dhismahana webiga Abay inuu Etoobiya ka fashilmo ama hakad galo ama dagaaladu ay saameeyaan, oo dhibaato ay soo gaadho, iyadana ugu dabagabanaysaa. Laakiin dowladda hadda jiif iyo joogba qaban horta waa Eritrea.
Gartay.
Ee aragtay inuu weerar kusoo wajahan yahay.
Xogtaasayna og tahay.
Xogtaas bayna og tahay.
Gartay.
Ma fahantay? Eritreana way ka hadashay hawshan. Way ka hadashay.
Go.
Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa
Eritrea marka dhankeeda ma jartay iyaduna mise weli mayna jartay?
Way jartay iyaduna.
Iyaduna way jartay.
Iyaduna way jartay. Labada dowlad totally xidhiidhka ugu go'ay dhan kasta, isgaadhsiin, internet, wax walba noqoto. Indhaha haddii faraha baa gelin marka Ethiopia wax kaaga soo socda ya. Ma fahantay?
Hay.
Hawsha horta way adkaatay.
Waa dee waxaan ku weydiiyey, isgaarsiinta ma line bay noqotay? Waa line.
Connecting ma Connecting caadiga.
Maya. Waa maya, waaba line oo marba Ha, marba.
waa line. Telefoonlaana dadka wada dhalaada.
Waa dagalaada, waa dagalaada.
Waxaad arkaysa mal qofka saaxiibka ee geedkan jooga ma arkaysid.
Maya, dee haluba ma dhigi kartid, waxaa kaaga imaanaya.
Adduunka maanta telefoon mu noqday. Dadku waagi hore baadiya iskaan jireen. Telefoon la'aan baa la meel baa la isku balansan jiray oo dee ruux isagoo raadinaya la arki jiray. Laakiin maanta dadkii telefoon baa kala haga. Ruux inuu kuu soo dhowey, inuu kaa fogeeyo, meesha joogo telefoon baad ka ogaan kartaa. Ma fahantay? Horta hawsha halkaasay maraysaa. Eritrea marka laba qorshe meesha yaala. Labada qorshe meesha yaala waxaa leeyahay Eritrea annagaa dagaal qaadi oo Etoobiya weerariye, dhaqaale mana siinaysaan. Laba waa mid: inaad dhaqaalana siisaan iyo in annaga aan maaragtay annagu aan ciidan keenno oo maaragtay annaga dhaqaalana lagu sii ciidan, ama ciidan baan keenaynaa ama taanada lagu taageera dowladda. Laakiin waxa meeshaas ka soo karkarle Etoobiya way ogtahay. Dagaal waaye meesha, dagaal baa lagu cilaamin doonaa ayadoo laleeyahay arki doontaa. Xasanna wuxuu rabaa dalkan, maadaama maamul goboleedyada intooda badan ay ciidamada Etoobiya joogaan, inuu dhahay u badan tahay Eritrea iyo Masar ciidamo noo keena, ciidamadaas oo Etoobiya naga xoreeya, waqtigoodana kasoo hormara, dagaal dalka Soomaaliya laga furo, Etoobiya Soomaaliya xuduudka dagaalka ka bilowda, Masarna Eritrea halkaas ka dagaalgeli si ay keeda uga hortagto, Etoobiya halkaas laga fashilin. Barnaamijka Etoobiya Addis Ababa iyo jabhadahan qudhooda ogyihiin, Axmaaradan iyo waxan dhan way la socda hawsha, waa lala socodsiiyey si Abi kursiga loo dhaafiyo. Abina waa ogyahay, laakiin Abi waxay u badan tahay inuu asaga weerarka qaado. Hadda waad maqlaysay taliyaha militariga dalka Etoobiya maalimo shalay wuu hadlay mar kale. Ninkaas horta nin meek haysto noqday, mikrofoonka ku dhegan buu noqday. Shalay wuu hadlay.
Waa Burhanu.
Ha, wuxuu yidhi waxyaabaha socda hadday sidaa kusii socoto tallaabaan u qaadayna. Waxyaabaha socda bas kusoo gaabiyay hadalkiisa.
Hay.
Waxyaabaha socda buu yidhi naguma sameeyo waktigu inaan ku sugno fadhiga buu yidhi. Xogtan oo dhan buu ogaa.
Waa kow.
Marka wuxuu yidhi waa nin fadhiya oo nin kusoo duulayso inuu cadow aad kugu halka kugu yimaado aad sugaysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha socda, wuxuu yidhi dowladda shir baa u socda buu yidhi, laakiin waxyaabaha socda inaana sii sugin bay u badan tahay buu yidhi, annagu ku hor tallaabada qaadno. Marka meesha la weerari waa meesha, ma Eritrea ma Soomaaliya, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxay u badan tahay Etoobiya in xabad ku bilowdo iyadoo lagu hortagay arrintaas.
oo Oo dhanka Eritrea lagu bilaabo.
Labada dhanba, ama Eritrea ama Soomaaliya.
Hay, mid walba ka bilaabmay.
Mid un Ilaahay ma Saylac toos loo aado oo la dhaho Saylac waan la wareegnay dhulkaas oo dhan, wax soo geli kara la Etoobiya ay dhahdo way xidhan tahay hawadaasi.
Hay.
Bal waxay qaadaan saddexdan dal. Laakiin arrinta ka socota Casmara waa colaad, waa dagaal, waa duulaan, waa amar kala qaadasho waaye. Wax kale oo laga heshinaya male. Heshiis amni oo la saxiix hore usoo dhamaaday, heshiis amni oo dhan hore loo soo wada galay dalalkan. Laakiin waxa laga hadlay waxaa waaye maadaamay hadda xiisadu ay Eritrea iyo Etoobiya u badan tahay, Etoobiya intaan weerarka soo qaadan aan qaadno. Haddiina lasoo weeraro anagoo Eritrea, Masar maxaad naga caawin kartaa? Haddii Soomaaliya la weeraro, Eritrea iyo Masarow maxaa iniga maxay tahay qeybtiina aad ka qaadanaysaan? Marka Meesha waa colaad, dagaal baa qarxaya, Faragodow.
Su-aal baa marka dadku isweydiinayaan. Su-aasha la isweydiinayo, Etoobiya gobolka Gedo way joogtaa. Gobolka Gedo Way joogtaa.
Way joogtaa. Hay.
Koonfur Galbeed oo idil ayadaaba haysataba. Marka dagaalka ma Muqdisho kusii siqi doontaa waa su-aal.
Hay.
Ilaan Puntland iyo hadda waxa weeye iyo Somaliland wax hadda khilaaf iyo wax Kama dhexeeyo.
Kama dhexeeyo Ethiopia.
Marka Muqdisho unbaa waxa dheh tolo ma Muqdisho kusii siqi doontaa?
Hadday dhanka Soomaaliya dagaal noqoto, Muqdisho lafteeda la garaaci.
Aniga hal baa isleh.
Muqdisho lafteeda la garaaci.
Aniga hal baan isleh.
Hay.
Niman ka hadlayo Etoobiyaan khubaraan waan arkayay.
Hay.
Dagaalka sida aan 90% la saadaalinayo, meesha biyuhu laysaga maquursan yahay, dagaalku 90% Soomaaliya ma noqon doono. Hadalka iga gudbo.
Hay.
Soomaaliya Etoobiya waxayba taagan tahay Soomaaliya hadday dagaalamay, haddii ciruboodiba gacantaanu ku hayna, maxay dagaalamayba?
Ma noqon doono. Annagaa dhex joognaba.
Qabsiino kale Maya, inay qabsiino kale Soomaalidu leeyihiin waana la qabsaday maba jirta, waaban haysanaaba.
Nooma dhigna, ma jiraba. Hay.
Waana runtood, way haystaan.
Hay.
Way hee.
Way haystaan.
Way haystaan.
Hay.
Ciidamadoodiiba ka taliya, maamulo la shaqeynaya haystaan. Marka qoladan faallada ka faaloonaya Itoobiyaanku waxay leeyihiin meesha u baahan in lasoo afjaray dagaalka xoogan iyo ciidamadan iyo waxaan tababarka loo waayo waa Eritrea ba la soco.
Waan gartay.
90% meesha la rabo dagaalka in lagu qaado, qoladan waxay leeyihiin waan ku dhex jiraa, waa budo gaar u taban, laakiin nimankan kibri ee bahalkayga yaanu dagaal ku qaadaynaa. Waa Eritrea.
Waan gartay.
Eritreana way la socotaa, way ogtahay.
Waxbaa salag
Ha, Eritreyana way la socotaa, way ogtahay.
Hay.
Arrin kale la isweydiinaya marka.
Hay.
Arrin kale baa la isweydiinaya.
Hay.
Ciidamo fara badan wuu haystaa ninka la yidhaha Abiy.
Hay.
Hub aad u fara badan oo casri ahna wuu haystaa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, ciidanku ma dagaalami doonaan mise ma dagaalami doonaan?
Hay.
Waa ciidamada Itoobiyaanka markay baashu qadhaadhaato, ma dagaalami doonaan mise ma dagaalami doonaan?
Hay.
Nimankan hadda Faana iskaba celin leh, ma dagaal bay qaadi doonaan mise ma qaadi doonaan?
Hay.
Faana hadda maxaa 30 mayl bay u jiraan magaalada Addis Ababa. Waa la loodin la'yahay. Xarunta isgaarsiinta qabsadeen, balaayo idil bay dhigahayaan. Marka qaabka ay Etoobiya iyo qoladan EBB d ay wax u wajihi doonaan anigu ma garanayo.
Hay.
Laakiin Geeska Afrika waxaad moodaa Colaad baa socota, dowladaana hurinaya.
Ama colaad baa socota.
Dowlado fara badan ayaa hurinaya, waxaa wax laga dambeeya wey. Dunidoo idil baa de dhanka colaadda u ruqaansatay. Dunidoo idil
Waxay usoo ruqaansatay.
Ayaa dhanka colaadda u ruqaansatay.
Hay.
Marka maxaad is leedahay bayaanka ka soo bixi kara halkaas?
Halkaas waxaa kasoo bixi kara Horta bayaan baa kasoo bixi doona.
Eritrea. Ko.
Bayaankaasi laba qorshe mid unbuu quseyn. Eritrea oo ku dhawaaqda in lagu soo xadgudbay, tii wax sandareero loo daadiyo, ayadoo Etoobiya weerartaba, toos ku qaadaba, Etoobiya toos ugu qaada, maadaama hadda wax walba uu go'ay oo colaad ay halkaas ka bilaabato, ama goobta ciidamadooda isku hor fadhiyaan xabaddu ay ka bilaabato, furin dagaal ay halkaas noqoto, dalalkana ay taageeraan, ama Eritrea Masar oo ku dhawaaqay in ciidamada Etoobiya laga saaro Soomaaliya oo goobtooda lagu weeraro, hub iyo diyaaradihii ciidamada laga dejiyo Muqdisho, si Xasan loo xoojiyo oo Xasan halkaasi awood ooga yeesho. Waa in horta Etoobiya faragelinta ama ciidamada gudaha Soomaaliya kusugan laga saaro. Hadalka Burhaani saas u ekaa in lasoo weerar rabo ciidamadooda ayuu hadalkiisa u ekeysiiyey oo ku yidhi ciidamadana Soomaaliya jooga yay u badan tahay buu yidhi inay xeryahooda la beegsado. Yaa beegsan marka? Eritreyaan iyo Masaari baa beegsanaysa ciidamada cirka ah. Inay baabi'iyaan bay u badan tahay, fadhiisinay joogaan oo dhan ti la sawirro laga soo qaado in lagu waabaristo. Hooy aabaha maarta ka dhacdo. Kadana kadibna halkaa ciidamo laga daadiyaba deg deg ah, in ciidamo meeshii nimanka lagu kala lagu daadiyo ciidamo, furin dagaal ay noqoto. Laakiin Soomaaliya u badan tahay. Anu sidaan aaminsanahay horta Eritrea iyo Etoobiya dagaal uu ka dhex qarxi, wayna isdagaali doonaan. Dee waa labada hadda xiisadooda aad bay u taagan tahay, wax walba way kala qaateen, diyaaradaha waa kii kala joojiyeen, hadda isgaarsiinta bay kala jareen. Ciidamadu way isu dhow yihiin, dhaqaaqyo bay wadaan oo dee kuwan Eritrea dhaqaaqyo wadaan oo gudaha gobolka Raaya ka wadaan. Xaaladdu Itoobiyana u badan tahay inay weerarka qaadayso. Haddana si ay tahay Soomaaliya kama marhno, Soomaaliya kama marhno hawsha. Marka laba daran mid dooran waay Etoobiya. Weli anigu waxaan aaminsanahay in Etoobiya dagaal qaadayso. Dalka horeeya dagaalka, nimanka karkaraya, jiif iyo joog qaban, qandhadu hayso, waa nimanka Oromada. Saacad hadduuna hadlin Burhaan, saacad dambe uu hadlaya. Wuxuu kale waa naloo tashaday, dalal cadowga ah yaa midoobay, waxaana ku kala furfuri karaa gacanteena kululoo gaadha. Halkaas taagan yahay. Ya.
Horta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan leh oo maxaan ku dhahayay wax walba leh ayaa halka horta naga dhageysta.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay Eritrea ayuu ku bilaaban doonaa dagaalka.
Hay.
Eritrea Ayuu ku bilaaban doonaa.
Ku bilaaban doonaa. Hay.
Eritrea iyo Ethiopia way isfara saari doonaan.
Hay.
Sababtuna waa hal xaalo. Faanadan yaa dabada ka wada?
Eritrea.
Eritrea dabada ka wada.
Ha.
Marka inay dhihi doonaan qori iyo qiiqiisiba waa laisla tuuraa.
Ha.
Inay Itoobiyaanku arrintaa intay qaataan ay faanadan ay kabaha la dulmaraan oy sii wadaan oo dagaalka toos loogu qaado ilaa Eritrea ayay u muuqan doontaa.
Ha. Hay.
Anu saas is leeyahay.
Hay.
Bal dadkana commentiga qof walba ra'yigiisa meeshuu is leeyahay dagaalkan hadda soo socda ee Geeska Afrika ka bilaabanaya, qof walbow bal caqligaada iyo maskaxdaada iyo siyaasadaada markaad shisho, bal qof walbow ra'yigaada waan akhrin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdee, nagula wadaag.
Ka bilaabanaya. Ha.
Soomaaliya.
Ha.
Waxaan u gudbaynaa deegaanka Amxaarada.
Ha.
Deegaanka Amxaarada maxaa ugu dambeeyay?
Deegaanka Axmaarada dagaalada horta way socdaan, jihooyin badan bay ka socdaan oo aad u tiro badan ayay ka socdaan. Faaniya dowladduna saacadii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa dhex maray. Dhulka ay sheegatay Faana inay qabsatay waa dhul aad u tiro badan oo baaxad leh, inkastoo dhanka caasimadda ay dagaalada xooggooda ay ka soconayaan. Saraakiisha halkaa ku suganna ay sheegeen inay iska caabin weyn ay la kulmayaan, oo dhanka Faanada waa saraakiisha ciidanka dowladda halkaas ku sugan iska caabin weyn ayaan la kulmayna ay dhaheen, oo nimanka ee Faanada weerarka wada ah. Sidoo kale Faano jihadana ka Shaawa dhanka la dhaho dagaal culus ayadana ka socda. Faano waxay sheegtay tuulo inay qabsatay Belja la dhaho, Belja la dhaha. Addis Ababa waxay u jirtaa bay dhaheen 38 miles iyo xagga control ka jirtaa bay dhaheen, iyo Addis Ababa ka xigtaa. Marka dee meel 38 kilomitr ay jabhadii qabsatay, khatarta caasimadda waa dareemi kartaa.
38 mayl.
38 mayl. Dee 38 mayl aad bay u yartahay. Meel caasimadda ka xigta hadday jabhadi soo gashay ama niman hubaysan intay yimaadeen oo ciidanka dowladda ay burburiyeen, hubkiina ay qaateen, ay la wareeg isgaarsiintii ay la wareegeen oo muuqaala iskaga soo qaadeen, dee waa dareemi kartaa inay caasimaddu ay khatar weyn ku jirto. Marka Faano go-aankeedu ma aha wax yar, ma aha Axmaar oo dhan, waay waa go-aan Axmaar oo dhan. Hadda waxaa la yidhi qowmiyadda Axmaarada dad baa shalay aqoon-yahan baa u hadlayay. Niman aqoon-yahana waxay ka doodayeen telefishinka Fano laftiisa lagu casuumay oo dalka Maraykanka ee qaybo xarumo ku leh. Waxay dhaheen waxaa bilaabatay waktigii Tigray dagaalka lagula jiray, qorshe qowmiyadda Tigrayga lagula kacay ayaa maanta Oromada soo rogtay oo Axmaarada lagula kacay.
Ko. Ko.
Abiy wuxuu yidhi sargaal kasta oo darajo leh oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda xabsiga hala dhigo.
Waa ko.
Oo darajo laba dee xabsiga ba hala dhigo.
Hey. Hey.
Wuxuu ku eedeeyey ciidamada dagaalka ku jira fashilka waxa keenay inay Axmaarada tahay.
Waa ko.
Way la shaqaynayaan Faano.
Waa ko.
Way xogta ciidanka siinayaan, sababtoo ciidanku hal furin oo weerar ka qaaday oo guul ka gaadhay male. Weliba dableyda Axmaarada waa la yareynayaa ciidan ku jirta.
Waa gar.
Qowmiyadaha kale la badinayaa oo furmaha la geenayaa.
Hey. Hey.
Marka waqtigii Tigray dagaalka lagula jira waxaa dhacday baa la yidhi in ugu yaraan saraakiil lagu sheegay inay 800 ku dhow yihiin oo Tigray in waagaa la xidhay.
Oo ciidan iyo wax walba isugu jira.
Wax walba iskugu jira. Saacaddana jaanic cidhbeele dhigan laya. Hadda waagi dhowd waa ogeed 80 ka badan waa kii la sii daayay waagi dhowd oo la yidhi gobolkiina aada. Marka waxaani waa xaalad dagaal. In ciidamadan la xidhayan waxay sii xoojinaysaa inay labada qowmiyeed sii kala furtaan, in askariga Axmaarka furinta jooga markuu xogtaasi maqlo inuu baxsado. Hadda waxaa lagu leeyahay usbuucan oo keliya ah 400 ka badan oo darajo leh ama hal xidigle ilaa korneyl ah ayaa baxsaday oo qowmiyadda Axmaarada. Xagee u baxsadeen? Waa hadda maalmihii ciidanku aad ku fashilmay ee dhulka dhan la qabsanayay ee gobolkan Goojam inta lagu dagaalamay, Gooja magaalooyinka o dhan lala soo wareegay, Baxardaar ciidanka laiskugu keenay, ciidanka Axmaarada dhan way goosteen ba layidhi saraakiishoodii. Dee hadda Oromiya waxaa isku soo hadhaya inta ay xoogga ku haystaan ee yararka, ee qowmiyada yararka yaa isku soo hadhaya oo usha dabada laga gelinaya. Marka hawsha horta faraguda way adag tahay. Dagaalka ee deegaanka Axmaarada ka socda waa uu ka adag yahay dagaaladii hore. Waa dagaal raja la-aan weyn ku abuuray Abiy Axmed. Oromana maanta uma qorshaysno inay Addisaba wareejiyaan oy ku wareejiyaan xukunan Oromo ahayn, inay ku wareejiyaan qolada Oromadu totally miis kuma saara. Hadda waxaan arkay sidoo kale telefishinka Oromiya waxaa ka hadlayay laba sargaal oo xisbiga OFC ah, xisbiga mucaaradka OFC yaa ka hadlayay. Waxay dhaheen waxaan iskugu yeeraynaa khubrada Oromada oo dhan. Muxuu yahay difaaca Addisaba, sida Oromiya loo difaaci lahaa ayaan iskugu yeedhaynaa. Olahaasaan wadnaa buu nin sargaala u hadlayay. Wuxuu yidhi waxaan wadnaa ole Oromiya oo dhan la iskugu yeedhayo.
Oo sidii loo difaaci lahaa dalkan ayna Axmaarana fursad loo siin lahayn, xaafad gasta xaafaday soo qabsataba loola qabsan lahaa ayaan diyaarinaynaa buu yidhi. Meel waxaan samaynaynaa buu yidhi laga haga dagaalka oo dowladda garab lagaga siinayo ayaan samaynaynaa buu yidhi. Marka Etoobiya anu waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii loo yaabi lahaa ee burburi lahayd Etoobiya. Tan kas dambaynaysa male. Qoladan way jaho wareereen, qoladan la taliyaal fiican male. Axmaarada Abi la talinaysa waxay leeyihin Soomaaliya Eritrea weerar. Axmaarada dagaalka faanada ee socda dheg jala qabsiin, waa shirqool Abi loo dhigay. Waxaad arki doontaa isagoo intuu Eritrea isku taataabtay oo xabaday bilaabatay oo diyaarada guuxa ka dheeray ay bilowdeen, Addisaba lafteedana ay ka dhacayso. Ogow hadda xaggu usii duulaya Addisabana ka bilaaban. Isdhaxyaa waxaa iman doona aan control lahayn oo meel laga qabtan aan jirin yaa imanaya iyo jab ciidamada Etoobiya soo gaaray. Marka anu ma garanayo sida uu Abiy wax ku wado. Xalka Etoobiya wuxuu ku jiraa Abiy oo kursiga wareejiya, Abiy oo isku yeedh xisbiga talada haya, qofka u qalma lagu wareejiyo, qofkaasi uu gogasha dhulka dhigo, uu dhaho mucaarad iyo muxaafid buu sii yimaada. Inkasta ay u badan tahay inay qolada Axmaaradu maanta yeeleen xubin cusub oo xukunka lagu wareejiyo inay u joojiyaan barnaamijkooda, sababtoo tahay barnaamijka ay wataan ayaa ka weyn ka ahaa maaragtay inay xubin BB ah oo maanta xukunka la wareega inay la fadhiistaan. Ka ay wataan baa ka weyn oo ah inay ayagu xoog dalka ku qabsadaan, xukun kusoo rogaan, intuu dooniba ha qaato, ilaahay 20 sana ha qaato, 30 sana ha qaato, xukun axmaarism ah inay kusoo rogaan dalka ayaa uga muhiimsan ayaga waxaasoo dhan. Marka qorshahaasna ayadana waa qorshe kale u fiican si weyn ee dhanka kale looga eego, laakiin waxay u badan tahay Etoobiya waxaad moodaa inay galgalanayso, waktigeedina dhammaaday ee Mudafar Gurow.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Bal dadkuna waxaan leenahay barnaamijka sii fogeeya, subscribe-ta, like-ta iyo weliba commentiga ha ka iloobina qof walba. Muhiimadda waxa weeyaan in xaaladda Geeska Afrika dadku lala socodsiiyo iyo kolba xaaladdu meesha ay marayso.
Hay.
Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo haddii Ebehe kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya laftigiisu hadda waad la socotaa.
Xaaladda qayb ka yahay.
Xaaladda qayb buu ka yahay.
Hay, waan gartay.
Wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, waa kii Axmed Madoobe
Weerarka ku hay.
Weerarka ku hayay.
Hay.
Axmed Madoobe dad badan buu u diray.
Hay.
Odayaal wuxuu diray kuumado Oo kharash ka bixiyey.
Oo kharash ka soo wada bixiyey. Hay.
Ilaa Jigjiga, ilaa meel walba.
Iskaga kala yimaadeen.
Isay kala yimaadeen.
Hay.
Kismaayo kusii qulqulhaya.
Kismaayo qulqulaya.
Qaar baa telefono u dirhaya.
Hay.
Axmedow, tolbeelaya, waa markii koowaad in ra-iisul wasaare helaay, budhubadhaa budhubadhaa bay daldalayaan.
Hay. Hay.
Budhubadhaa ayay daldalayaan.
Hay. Waan gartay.
Si kooban, kursiga ay leeyihiin Ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin maanta beesha kuumada yaa la siiyey.
Wasaaruhu. Yaad rabtaa inaad u macnayso.
Yaan rabaa inaan macneeyo.
Hay.
Horta kursigan wuxuu ku joogaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 4.5 buu ku joogaa.
Magac kumadan kuma joogo.
Magac kuma joogo.
Hay, hortaa wayna fahmaad le.
Ha, qayb wuxuu ku joogaa daarudism wax la yidhahdo ku joogaa.
Hay.
Ee wax kuumada gaar loo siiyey Maaha.
Maaha. Hay.
Hase ahaatadeedee mana sheegadku wuxuu iman lahaa wuxuu iman lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu mana sheegtay oo wuxuu yidhi kursiga ayaan idin sii yidhi beesha kuumadow.
Waa gartay.
Waxaan idinka heliyey Puntland.
Hay.
Budhubadhaa.
Hay.
Waxaa ka horreysay isaga in 50 cod la siiyey oo uu Farmaajo kaga guuleystay oo Jubbaland iyo ka soo jeeday iyo meelo kale. 50, Axmed Madoobe 50 cod buu la tegay oo Jubbaland ah.
50 cod ka badan buu la tegay.
50 cod ka badan buu la tegay oo yidhi Xasan ugu shuba.
Hay. Hay.
Oo Xasan loogu shubay.
Oo maanta uu ku naaloonayaa.
Taw ku naaloonayo kusoo gaadhay kursiga.
Hay.
Xasan ma sheegaya de.
Hay.
Xasan Ma sheegayo.
Ma sheegayo. Hay.
Laakiin wuxuu leeyahay abaal baan idiin galayoo abaalkaas waxa weeyaan ra-iisul wasaarahan weligii laydin siinin baan siiyey.
Hay.
Xasan hal abaal way ku noqon lahayd.
Hay.
Inaan gar naqsadaan rabaa.
Hay.
Hal abaal Way ku noqon lahayd.
Way ku noqon lahayd. Hay.
Taa hore isagu maba sheegaye, laakiin annagaa u sheegayn.
Hay.
Adigu abaalkii 50-ka cod lagu siiyey xageedgiis ee Farmaajo lagaaga heliy, weliba isagoo dowlad aqaan ah, isagoo dalka dhisayay, isagoo dadka u roonaa, isagoo ciidamo dhisanayay, markii adoo lagu ogaa inaadan dal la dhisayna dadna waxaynayna wixii magaciisa ahayd ee 50-ka cod lagu siiyey, adigu xageedgiis abaalkaa nooca ah?
Waan Waan gartay.
Waa su-aal meesha taalla.
Hay.
Arrin kalena waan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Haddii odayga ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud abaal bay noqon lahayd uu maanta beesha kumada ku sheegto, abaal bay u noqon lahayd haddii ra-iisul wasaare soo Muuse siinin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina hadduu noogu dari lahaa, waxaan dhihi lahayd abaal baad noo gashay.
Hay.
Bal u fiirso.
Hay.
Waayo 4.5 baan ku joognaa, waa laa shukra cala alwaajib.
Hay.
Ilaahay baana ka soo qaaday.
Hay.
Ilahay baana u qoray beesha kuumade.
Hay.
Markii hore ama ha noqoto Puntland ama beelahan kale, maxaan ku dhahay, Daaroodka ah ha noqdaan, wayna iska celin jireen oo waxaa la dhihi jiray war dee anigu kursigan aan ku fadhiyo dad baan ku matalaa.
Hay. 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 Hay.
Haddii Xasan marka ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkii siin lahaa oo uu dhihi lahaa war xaq inaa lahayn baan idiin dhacay, lacallaba xaq inaa lahayn baan idiin dhacay, ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkii labadiiba anaa baan idin siiyey, haddii abaal bay noqon lahayd, waxaa la dhihi lahaa war ninkii sad aana lahayn buu inoogu daray, yay noqon lahayd.
Hay. Waan gartay.
Laakiin hadda sad beesha ay lahayd unbuu siiyey. Maxaa sad Daarood unbuu siiyey?
Sadaarood buu siiyey.
Muxuu kula soo kordhiyey Xasan?
Sadaaroodna weli wuu jiray.
Sad Daaroodna weligii wuu jiray, way qaadan jirtay, wayna iska celin jirtay, wayna iska celin warama mayna dhihi jirin, warana dhaaf may dhihi jirin.
Beel kastoo Daarood xilkan way qaadan jirtay, mayna wax annaga haysanayna mayna dhihi jirin. Haye.
Markuu wax kharibo, markuu wax kharibto, war Xasan waxaanaad ku khariban tahay wey, war waxana waad ku saxan tahay wey, waxana
Waan gartay. Haye. Haye. Kuumada dadka isku soo jeedinaya ma lasdhihi karaa waxay wadaan?
maya maya ee dad waxaynan ahayn qualified ah oo hawlaha inay ka hadlaanba baa wixii bayna fahansanaynba, wixii bayna fahansanayn.
Maxaa fahansaneen? Haye. Haye.
Marka dadka horta odayaasha waxaan rabaa inaan u sheego, war wax cirka ka soo dhacay wuxuu ma aha, waa un Daarood baa tihiin, xubinkii Daarood baa laydin siiyey, xubin kaloo ziyaadada laydinkuma darin, waa kursi cusub maaha, wax ziyaadadoo laydinku daray ma jiro, wax ziyaadadoo laydinku daray ma ay jirto.
Haye. Haye. Kursi cusub maaha. Haye. Haye.
Xasan in lala xisaabtamo ayaaba muhiimaba.
Haye.
Axmed Madoobe marka hadduu la xisaabtamayo oo uu ku yidhi war heer afartii sano hadday kuu dhammaato adeer meesha isaga tag, Axmed Madoobe baa ku saxan.
Haye.
Laakiin maxaan ku dhahay, go-aanaad tuuranaysaan ordaysaan, adeer dadkaa ceebaynina ka fadhiista.
Haye.
Odayaasha kumade dadkaa ceebaynine dadka ka fadhiistaan leh, siyaasadna ma garanaysaan, caqli kale oo saxan oo hadda dadkaad ku hagtaanna ma jirto.
Waan gartay. Haye.
Waxaa idinka saxan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhi war shalay adaa magacaabay, xaqna wuu lahaa haddaad magacaawday, nin aqoon-yahan oo Xamse Cabdi Barre la kula shaqeeyo saaxiibkaa buu ahaa, inkastuusan kula xisaabtaminba.
Haye. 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 Haye.
Haddaad shalay magacaawday, ra-iisul wasaarayaashii hore liistadoodii unbuu geli, wakaa rooblabahanaba banaanka jooga.
Waa hal sano baa ra'iisul wasaaraha.
Hal sano unbuu isagaaba 2 sano iyo badh ra-iisul wasaaraha.
Ha.
Xasano waxaad la degdeglayso meesha ma jiro.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa teeramku ku ogol yahay 4 sano ku ogol yahay, afartaadii sano dhammayso si sharaf leh ku xil wareeji, haddaad soo noqotona falilahi alxamdu.
Waan gartay. Wax yar kalaan ka dabagenaya arrintaas. Habeen dhigto waxaan daawanayay group la yiri beesha Kuumade yaa iskale. Groupkaas group Facebook u ahaa.
Haye.
Arrintan baa ka taagneyd. Arrintan nin khabiir ah ee qoraal aad u fiican soo bandhigay. Wuxuu yidhi niman yahow, innagoo Jubbaland haysana, madaxweyne ka aha, deegaan iyo dad intaan doonno aan maamuli karno oo miisaaniyaddeedii aqoonsigeed haysana, miyaa isbarbar dhigi karaa ra-iisul wasaare markii horeba aan magaceena ku imanin oo haddana berri haddii waraaq filla laga soo qoray ku tegi karaa, miyaan madaxweynihii deegaan ku wareejina ku bedelnaa? Tusaale wuxuu yidhi haddaan maanta aan Xamse ka soo aan Xasan aan ka soo horjeesano madaxweynaha Jubbaland oon taageero barnaamijkii Xamse, Xamsena uu ku tegi karo afar maxaa afraad maxay tahay 7 minute uu ku tegi karo, dowladdeena Jubbalandna aan burburino oon ku kacno, maxaan faa'iidnay buu yidhi.
7 minutes.
War innagoo dhul iyo dowlad iyo title haysana yaa nin 7 minute ku tegi kara, yayna waxba waqti ku dhumanin buu yidhi. Ninkaas fikrad wanaagsan wey. Meesha ay rag labada abuur ka kicinayaan oo ku leeyahay haddii ra-iisul wasaarihii laga hor yimid Jubbaland waa in la burburiyo, dagaal lagu qaado. Axmedoobe wuxuu ka soo horjeedaa kuleen magaca Kuumadu ka soo horjeedaa, waa in Kismaayo la weeraray kuleeyihin, waa in ciidamo lagu xiro, beel walba in ciidankeedii ay la kacdo kuleeyihin. Nin weyn ba oday abuur labada ka kicinaya. War Axmedo maxaad ku haysataa? Maxaan ka wadaa Xamse maxaad ku haysataa? Adigaan abuuraynaya berri baaba ninkan haddii saacadan la qoro laho waa lagu bedelay yuu iska tegiye. Dowladda Jubbaland ee loo soo halgamay ee taytalka iyaba nin walba kuumado meeshaas ku nool ama dadka Soomaaliyeed Jubbaland ku nool ay sida raaxada istiraexale ay ku nool yihiin, dowladnimada iyo maxaa la soo bar ninkan dad baaba waxay ku leeyahay haddii ra'iisul Xamse laga hor yimid waa kala tag. Ya.
Maya, horta waa qoladan fariinta u farayna weeye, waa dadkan fariinta u farayna weeye.
Haye. Haye.
Dadkaas waa dad iska maangaaban weeye.
Waan gartay.
Midda labaad waxaa ka muhiimsan horyimaadba maahaba. Waxaan horta Xamse Cabdibarre waxyi maaha.
Haye.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xamse Cabdibarre inuu meesha joogo waxyi munazalo soo degay oo lagu ilaalinaya maaha.
Ma aha.
Shalay buu Xasan magacaabay, berrina wuu tegi karaa.
Haye.
Waxaa kale iyadana aan ku rabo inaan kuu sheego oo waxanba ka muhiimsanba Xamse iyo Jubbaland iyo waxaan oo idilba ka muhiimsan, Soomaali waxay heshiis ku tahay baa ka muhiimsan ummadda oo idilba.
Ha.
Xasan iyo qoladan iyo maamulkaas waxaa ka muhiimsan Soomaalidii idlayd ee 50-ka milyan ahayd waxay heshiis ku tahay baa ka muhiimsan in la fuliyo.
Soomaali heshiis.
Oo muxuu yahay? 4ta sano markay Xasan u dhammaato inuu banaanka ka baxo. Extension maya, doorasho qof iyo coda maya, ma suuragelaysaba. Waxa inaad ku shubataad rabtaa. Labadaasaa ka muhiimsan. Sideedaba maamulka guud Soomaali waxay ku wada joogto ee ay raalli ku tahay baa ka muhiimsan. In arrintaa qadiyadda la fahmo ayaa ka muhiimsan.
Ma arrintaas ka muhiimsan.
Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Dhankan iyo Jigjiga kulamaa ka socday, madaxweyne deegaanka Soomaalida iskugu yeedhay maamulada deegaanka, arrintaas maxay ku haysaa?
Niyow, arrintaasi maamulka Jijiga markaan la xidhiidhay waxay sheegeen haddii bay kuusama ogol yahay.